Doctoorka iyo dadka la midka ah oo political scientistayaasha oo siyaasadda bartay iyo statecraftiga iyo dowladnimada sida loo dhaqo, horta inay waxay ahayd casharadan hadda ay bixinayaan inay badiyaan, dadka siyaasadda ka shaqeeyana la siiyo su-aalahaas. Waa una weydiinaya iyo kuwo badan hadda macnaha waqtiga soo ogoleen, waa su-aalo daruuriya oo Aadan Cadde su-aalahaasa ku taagnaan jiray. Aadan Cadde sababta u jeclay wax kale ma ahayn, ii dhib dastuurka, ii dhib. Aadan Cadde dastuurkan waa aaminsanaa, awooddiisu ogaa, awoodda ra'iisul wasaaruhu ogaa, awoodda xukuumaddu ogaa, xuquuqda dadku ogaa, taariikhda waxa soo laga qori doonuu ogaa, wax kasta waa fahansanaa. Markaasuu tallaabada meesha ka qaaday meeshu dhihi garanayo. Annaga hadda marka dastuurkan sababta loo keenay waa la isdagaalamay. Intii la isdagaalamay oo dadka la iska laayay, boqolaal qof la iska laayay iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan la iska laayay, oo 10 sano dowlad la-aan la kala ahaa oo la kala xayirmay, oo markii la arkay reer baa tahay haa qof la iska siinayo, waxaa lagu heshiiyey in sida dowladka sheegay qaarnimadii lasoo amaamudo. Markaasaa yiri kan siduu sheegay aan ku bilaaban 90% siyaasiyiinta Soomaaliyeed waraaqi u arka qodob kastana nin baa habeenkeed wuxuu dhahay bahalkan waa in qofku agtiisa u yaalla, sababto wax kale maahan, waa miithaaq, waa ballan, waa wax lagu waa heshiis ummadeed. Saasaan yeelno meel qawaxda waa ka istaagnaa markaan baabuurka wadno, hadduu guduud yahay waa ka istaagnaa, hadduu jaallo yahayna waa soo diyaarnayna istaagnaa, hadduu cagaar yahayna waa soconnaa. Marka runtii axdigaan lagu ballamay in la fahansan yahay loo baahan yahay. Wixii lasoo maray nin baa imaanaya wuxuu aaminsan yahay xil buu hayaa inuu kuweerari karo, kasoo qaad inuu kuweerari karo, inta baabuurka soo qaato, ciidanka soo qaato, kuweerari karo, xabad ku ridi karo. Ma oga 5 sano kadib, 6 sano kadib, 10 sano kadib cabdisalaamtan iyo hadda ugu daba dhiganaa, markuu hadda dhimanaya lagu daba dhiganaa wixii madaxa adduunka xukumay. Haddaad awood xataa leedahay, awooddaada ma isticmaali kartid, sababtoo kanaan ku ogolayn. Dadku waa hadli karaan, dowladday kirsaas garayn karaan, fikradooda sheegan karaan, laakiin dad aaminsan taas inuu ciidan kusoo diri karo, inuu ku weerari karo. Yaa aniga hal waxaa lagu dhahaa baniyo maxaas ugu hadlaysaa, shacabka ugu dhahay, qaraabadeeda u dhahay, iyo dowladda waa ka cabsanaya inay ku disho ama ku xirto. Maxaa yeelay maxay ii diidaysaa, waxay xirtaa dastuurka ayagoo kale inaan hadli karo oo kritik garayn karo dalkan ay baabuurkan ay wadaanna.
Midda kale qori ma wato.
May baabuurka ay wadaanna waa soo yaallaa macnaa oday Soomaaliland laga wada dhintay, waa dhaxal aabe. Marka waxay ii diidayaan say ii dili karaan, laakiin dadka badan anigu leeyahay ma cabsanahay, soo cabsanaa, maxaa u cabsanayaa inaan hadli karo oo dalkayga ka hadli karo oo fikradeyda aaminsanahay oo ummadda anigu aan ka soo horreeyey in badan hadda dalka xukumanta iyo kuwa soo xukumaya ka soo horreeyey baa ii ogolaanaysa inaan hadlo, laakiin qofka caadiga waa loo ogolyahay inuu hadlo. Marka dowladnimadii baan haba yaraatee aan wax laga fahansanayn. Qof kastana janan baa laga dhigaya, kabtan baa laga dhigaya. Wadaan marahay waxaan u socday nin madaxweyne maamul goboleed inaan wareysto u socday. Waa soo istaagay, waxaa haye kaarkaa keen, askari baa la socda, askari baa laga reebay, waxaa la yidhi ma socon kartid kaar. Markaan wasiirka ahaan lahaa, wasiir hore ahay waa kaa. Wuxuu ugu yiri wiilkii, niyow meeshaan adiga hadda kama taliside, saaxiibo iska laaba, kala wareeg. Waa markii ugu horreysay oo Muqdisho kala wareeg lagu yeero. Runta haddaan sheego waa la yaabay mugta kala wareeg shacabka wareerisay. Wani waxaan arrin madaxweynaha wareys u socda, saaxiib ugu warwareeg. Yar kaloo la socdaa marka isku xishooday, niyo ninkan wasiir hore waa ka leexo, iska gudbo, waa iska gudbay mugta. Soo laabadkii baan kusoo laabtay, telefonkan ka qaato, waxaa inaan cashar siiyo oo dhowniyo anigu inaan ku qoraa dhici karta hadda qalin qori baa haysataa ogaa, laakiin anigu markaan wasiirka ahaa anaa barabbi annagaa qoray, ciidamadan qornay ka mid ahayn 2009-kii iyo 10-kii. Marka waxaan ka wadaa hor dowladnimada ama askariga ha noqdo ama midka baabuurka wada ha noqdo ama ninka madaxweynaha ha noqdo ama ninka xildhibaanka ha noqdo, laakiin dad rabo lacag inay dowladnimada ka sameeyaan iyo midaan dastuurka macna ugu fadhiyin iyo midaan midab berri ogan xilka in laga tagayo iyo mid macnaha hadduu adeerkiis yahay iska maaragtay iska magaciisanayo. Marka runtii wadadii lama saarna, laakiin siyaasiyiintu eedda ma lahane, shacabka xataa shacab macnaha u baahan inay dib isku xisaabiyaan. Waxaa u baahan ahlu xal wal caqdiga, dadka la dadka macnaha cayaanta ah, lacagta haysta, dadka aqoonta leh, dadka wax bartay. Suudaan hadda waxaa qabsaday ardaa qabsatay oo shuuciyaa baa qabsatay, xataa diin islaam ku socon markaas they are organized, sidii walaalkii dhahay, they are organized, oo shuuciya ka qabsatay ninkooda adiga meesha haystay. Marka kuwa waxaa imaanaya carab soo tababartay oo carabtana in la isxukumo oo hoos la fiiriyo marka la hadlaayo oo lacagaha power meesha la siiyo oo dadka saas loo maamulo, khaliijka waxaas laga soo arkayo, waa la iska imaanaa. Kuwo kale macnaha.
Marka wax walba waana lagu tijaabina.
May, annaga waxaa u baahannahay hadda anigu waxaan mustaqbalkaan tala fikiray haddaa su'aal laga weydiiso
May, su-aashaas way soo socotaa mustaqbalka.
Anigu sidaa laguma sii jiri karo. Hadda Ambassador Kimiko, wallahu naxariistaan, isku aragnay 2004-tii Mbagathi, Nairobi. Markaasuu yidhi, Cabdirashiidow, nimankii masaariyaha ma maqashay inay samaysteen movement iyo dhaqaaq la yihahdo Kifaya? Markaasaan waxaa yidhi, Ambassador, Kifaya maxay tahay? Markaasuu yidhi, waa enough. Saan af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Cabaar intuu aamuso wuxuu yidhi, dee wax kale maahane, waa sidaa laguma jiri karo. Anigu marka taasa aaminsan, sidaa laguma jiri karo.
Qaladkana waxaa wada kulligeen. Hadda dad hadda xilka haya loo saari maayo, kuwii ka soo horreeyay anigu aan ka mid ahayn baa eedda wax ku leh, shacabkan wax eedda wax ku leh, ganacsatada wax ku leh, aqoon-yahanka fikradooda sida doctoorka oo kale iyo fikradooda aada u gadi waayay baa eedda wax ku leh. Marka eedda waa la wada leeyahay, laakiin 20 sano waqti ummadeed wax weyn maahan, waa ka kaban karnaa.
Waa hagaag. Marka arrimahan laga hadlayo dowlad dhisidda iyo hay'ada dhisidda iyo muxuu ahaay hadalladii aad sheegtay ama ereyadii aad sheegtay, marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa dadka wax dhisaya fuundiyaal ma yihiin, maxay aaminsan yihiin? Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan laba kooxood baa maaragtay fuundiyaal ah. Qolona waa kooxaysi bay ku samaysan tahay oo ma marto qaabkii dadka lagu xulan lahaa, xisbi ma soo marin, heer aqooneyd oo maaragtay qofka lagu qiyaasayo laleeyahay qofkaani muxuu galaa, ma qaban karaa hawshan, ma soo bartay, muxuu ah mataqaanaa mujtamaca ma fahmaya, ma uu daacad ma u noqon karaa, ma marno. Kooxaysi baan ku keennaa, marna beelaysi baan ku keennaa. Marka dheesha siyaasadda Soomaaliya labadaasay udhexaydaha la leeyahay.
Iyo nasiib.
Ha ayay leedahay, nasiibku iyagu ku dhex jira.
Iska soo dhexbaxa.
Ha, laakiin marna ama beesha beelaysigaasuu ka imaanaa, marna kooxaysibuu ku imaanaya. Sidee looga baxaa oo loogu gudbaa muxuu ah siyaasad qaran oo muxuu ahay udubo rasmiya ku fadhida oo ah yacni waxaan muxuu ah la yidhahdo qofku ma mudan yahay meeshan, hawshan ma mudan yahay, booskan ma qaban karaa?
Horta waxaad ii sheegta wax la dhaho Luqada qalaad waxaa lagu dhahaa sectarian.
Maadaama aan hay'ad dhisayno waay.
Ummaddu inay isqaybiso, isu qaybiso kooxo. Marka taasina caalamka dhan ay ka jirtaa, xataa wadamada horuu maray oo very advanced ah, dadkoodu sibay u qaybsan yihiin, ama waxay ku qaybsan yihiin kalarka, ama diintay ku qaybsan yihiin, ama luqaday ku qaybsan yihiin, ama kalaaska, dabaqada iyo xoolaha iyo faqriga ay ku qaybsan yihiin.
Kalaaska iyo
Caalamkao dhan waa qaybsan yahay, laakiin waxaa jira khadka dhexe oo nimanka oo fuundayaasha state craft yaa la dhahaa. State craft yacni nimanka dowladda qora. Craftiga waxaa waaye waxa gacanta lagu qoro sidii ku qora.
Dadka gacanta dowladnimada ku
Marka dadkaas ayaga ah ayaa waxay leeyihiin muwaasafaad gaara ay leeyihiin oo ay dadka kale uga duwan yihiin. Muwaasafaadkaas gaara ay leeyihiin marka ugu horeysa horta waxaa waaye waa dad horta leh hal abuur maskaxeed oo waxay karaan inay fahmaan marka u horeysa dhibaatada dadkooda iyo dalkooda haysata. Dabcan marka hore waxay ka baxayaan, qofku waa inuu ka baxo inuu koox ka tirsan yahay. Adigu adoo koox ka tirsan inta kale wax uma noqon kartid. Waa inaad dareentaa inaad markaa tahay Markii aad qaran qore aan u bixinaynaa, qaran qore markaa tahay, adigu markaas kama tirsanid koox, kama tirsanid beel, kama tirsanid degaan, kama tirsanid koox, kama tirsanid.
Mas-uuliyad ku saaran tahay.
State craft aada dhahay, qaran qore. Waa inaad qarankaas aad qorayso aad u nisba sheegata adigu marka. Okay, marka qaran qorahaas marka waxa ugu horeeya la raba waxay tahay, kow, horta inuu fahmo dadka oo xukumayo yee yihiin, psychologigooda, dareenkooda muxuu yahay, hadday madow, hadday kalar isku haysteen, hadday diin isku haysteen, hadday dabaqad isku haysteen, hadday luqad isku haysteen, hadday dagaallo hore isku haysteen. Kulli waa inaad kari kartid ood mid kasta meeshiisa ku dhaydo. Kii lugta ka dhaawacnay lugta ka dhaawac, kii dhegta ka dhaawacnay usoo dhay, kii gacanta ka dhaawacnay usoo dhay, kii qalbiga ka dhaawacnay soo dhay, kii maskaxda ka dhaynay soo dhow. Isku aadi, kadibna u abuur maslaxad guud oo ay leeyihiin oo ka dhexaysa. Tusne inaad maslaxaddaas xaqiijin karto. Waana sida aan kuu sheegay, waxaa tustaa qofka in aad kari kartid nafsadiisa inaad difaacdid. Tus qofka inaad kari kartid hantidiisa inaad difaacdid. Tus qofka inaad kari kartid sharaftiisa inaad difaacdo. Markaasoo wuxuu kasoo durgaa kooxdii uu ka tirsanaay, hadduu kalar uga tirsanaay, hadduu diin uga tirsanaay, hadduu abtirsimo uga tirsanaay, hadduu degaan uga tirsanaay. Markaasuu ku ogolaha isna ogolaysiiya. Marka